Yubasaruunahum, wabay is arki doonaan. Yubasaruunahum, way is arkayaan, hebel iyo hebel bay isu aqoonsan doonaan. Haddana nin walbaaba ninka kale way isdiidsiin doonaa. Hoo yawaddu wuxuu jeclaysan doonaa almujrimu, eedaysanaha dembiqabaha ee qiyaamaha taagani, wuxuu maalintaa uurka ka rabi doonaa low yaftadii, haddii lagu furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabka yaalla in lagaga furto, bibaniihi, ubadkiisa, wa saaxibatihi, ooridii xaaskiisa, wa akhiihi, iyo walaalkii, wa fasiilatihi, iyo jilibkuu ka soo soocmay, jilibkuu ka tafirmay, allatii taasoo tu'wiihi, markuu macsiyada galo ee dunuubta galo odhan jirtay 300 oo wiiloo ilma adeeradii u dhabarka ka maray kala soo baxa, ee la isku dhabbaan jiray, hebel yaan la qisaasiso lama odhan jirin. Raggii caynkaasee maalintuu dembiga gala gadaal gelin jiray ayuu wuxuu dalban doonaa: alla maanta ma layga yeeli doonaa aan bixiye carruurtaydii aan madax furasho iyo xaaskaygii iyo walaaladay iyo qabiilkii i ilaalin jiray ee gadaal i marin jiray ee i magan gelin jiray, intaba intaan bixiyo, allow yaa maanta i badbaadiye. Intaa keliya weliba muu ku daysanine, waman fi lardi jamiican, uunka iyo arlada waxa ku uuman oo dhan dhammaanteed hadduu isagu mulki u lahaan lahaa wuu bixin lahaa. Uma yunjiihi, deedna uu badbaado. Waa maalin maal iyo dad iyo dunyo wuxuu qiimaynayaa aanu jirin. Cadaabka talow sidaad uga badbaadi lahayd buu ka fikiraya. Kallaa, ha ka yaabin in maanta madax furasho aad hesho, maanta maalinteedii ma ahan. Innahaa iyadani ladaa, waa naartii ololaysay, meel aad kalood u kacaysaana ma jirto. Naartan ololaysa nasaacatun, dhaqsay u siibtaa, lishawa, haragga madaxa ku yaalla dhaqsay markiiba u siibaysaa ololkeeda dartii. Ashawa waa maxaanku idhaha haragga madaxa. Maxaa kelidii loo sheegay? Haragoo dhan way cabtaaye. Haragga madaxu wuu uga adkaysi badan yahay kulaylka hargaheennan kale, sababtoo ah cadceedduu isagu xigaayo Rabbi wuxuu siiyey qara uu iskaga caabin karo fallaadhaha cadceedda. Hargihiinna idinku gadfan ka ugu adkaysiga badan bay dhaqsa u leefi doontaa naarta lada la yidhaahdo. Nasaaca waa mid dhaqsa u siibi doonta, lishawaa, haragga madaxaaga ayay dhaqsa ayay u siibtaa. Tadcuu, weliba way u gacan haadinoo way u baaqaysaa, man adbara, fulayga baxsada, adbara ee sii jeesta, watawallaa, markuu gurxankeeda iyo gariirkeeda iyo uumigeega iyo halasaheeda markuu hayn waayo ayuu gaalku baxsanayaa, dib isu firaynaya. Markaasay la hadli doontaa oo yidha: fulaan, xaggaad u socotaa? Hooyadaa baan ahay. Fa ummuhu haawiya. Xaggaad ka tegaysaa? Sow hooyadaa may? Waa ishurrannahaye, orad igaga baxsan maysida, kaalay bay ku odhan. Waataan hore idiin idhi, war cadaabka laga sheekaynaya halasa uun dab aha moodine, waa makhluuq wax maqla oo wax arka oo hadlaya weeyaan. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Markay meel fog ka halacsato mujrimiinta ayay hiimhiimsan doontaa. Aayaddaasi waxay caddaysay naartu inay wax arkayso. Aayaddana waxay inoo sheegtay inay hadlayso oo hebelka baxsaday magaciisa ugu yeedhayso. Tadcuu, way u yeedhi, man adbara, kii sii jeestay, watawallaa, ee kii baxsaday ee sii jeestay baa odhan: hebelow, hayga cararin, hooyadaa baanahay. Mid kasta oo baxsada. Wa jamaca, markuu adduunyada joogay ururiyey, fa awcaa, dabadeedna weel lagu ilaaliyana u sameeyey. Alwacaa waa weelka iyo qasnadaha. Adduunyada tacab badan baa ka yaalay, qasnada ayuu ku xifdiyey maalkii, Ilaahayna kama caabudin. Kii sidaa yeelay ee cadaabka mutaystee maantana fulaynimo la cararay ayay u yeedhi doontaa. Ina alinsaana, insaanku sidiisaba, khuliqa, waxaa la uumay, haluucan, isagoo sina kuma roona ah, oo abaarta uma adkaysan karo, oo roobka uma adkaysan karo, oo dherega uma adkaysan karo, oo markuu dherko waa ka ugu qooqa badan leh, oo gaajada uma adkaysan karo. Si allaaliya si qofkan loola dhaqmo bal idinba sheega, waa kana.